Magacaaga, walaashe?
Magacayga Xabiib Maxamed.
Xabiibo, Xabiiba, insha Allahu tacaala waa kaasa. Xabiiba iyo ilmaheeda hala caawiyo. Qax waaye, waxay ka soo qaxeen Awdheegle, rafaad iyo waxay ka soo ordeen iyo qaxar. Marka biyaha caloosha miyaa misfiiraha waay waxa lagu yiri?
Biyaha waa iska jiraan, biyihi manaan infection ku jiro lewaada biyaha marka mas.
Gargaarku iska badan yahay, qofkana markuu wiilaaw yahay dhibaato u qabaa. Marka hadalka anigoona idin badinin oo meel walba aan idin marin, walaalkayna haloo soo gargaara asagana.
Waa bishii wacnaydu, waa bishii wacnaydu, waanada Rasuulku wanaaga ay ku sheegtay. Muxamed ya Muxamed, Muxamed ya Rasuulallah, Muxamed shafici lumma.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wili waxaan ku guda jirnaa bishii barakeysneed ee raxmadda badneed, Ramadaan alkariim. Runtii meelaha aan marayno waxaan u maraynaa in aan ogaano xaaladaha sida ay yihiin. Maanta gabar walaashayna ah waxaan la kulmay oo intaan ciyaal agoona haysato oo weliba aad iyo aad u dhibaataysan ayadana. Dhibaatada horta Ilaaha dadka saari kara, laakiin Soomaalidu garabay issiiyaan wayna iscaawiyaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan jeclaan lahaa ilmahan agoontaa in la caawiyo. Xaaladooda iyo siday tahayba hooyadooda ka warami karta kulli.
Xaaladeena waxa waaye waa soo qaxnay, Awdheeglaa ka soo qaxnay, dagaaladan iyo burburkaana kusoo qaxnay. Intaanoo ciyaalna waa haystaa oo wax daryeelayana lahayn, waxbarashadoodii iskaba dhaafay. Hadda ee kuley guri islaamada kusoo qaxnay aa ku jirnaa. Saacaa la joogo dad walaal ahaana haayo. Kan kale inay walaalahayna Soomaaliyeed dalka iyo dibadda meeshay joogaanaba nagu soo caawiyaano, alahaasaa ka codsahaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Goormay soo gasheen marka?
Maalinta afaraad, Arbacada.
Arbacadiyaa soo gasheen. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kulley insha Allahu tacaala Soomaali weyn Ilaahay, Soomaali Maxamed wuxuu Ilaahay ka soo qaado waa loo keenaa ciyaalka agoonta insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaan lahay in la badiyo gargaarka agoonta, in la badiyo. Adduunkana wax laisugu tari karaa, aakhir wax ma laisugu tarayo. Qofna wax la-aan uu yahay, qofna wixiisa meel u yaalaa, Ilaaha ka dhigay. Laakiin ha laysku naxariisto agoonta, ha loo naxariisto agoonta. Haddaa u naxariisatiin wixiina Ilaahay waa idin barakaynaa, waxyaabo badanna Ilaahay waa idinka qabanaa insha Allahu tacaala. Magacaaga, walaashe?
Magacayga Xabiib Maxamed.
Xabiibo, Xabiiba, insha Allahu tacaala waa kaasa. Xabiiba iyo ilmaheeda hala caawiyo. Qax waaye, waxay ka soo qaxeen Awdheegle, rafaad iyo waxay ka soo ordeen iyo qaxar. Meeshaanay magansadeen gurigan cid adiga isku fiican yihiinaa joogaan insha Allahu tacaala. Waa kaasaa boos waxaa laga siiyey xogaa yar inay macnaha meeshaan ay ku nagaadaan. Marka idinkana Soomaali weyn waxaa idinka rajaynayaa in aad usoo hiilisaan insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شفيع الأمة. Waa bishii wacnaydu, waa bishii wacnaydu, waanada Rasuulku wanaaga ay ku sheegtay. محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شفيع الأمة.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Midda labaad, walaalayaalo, waxaan la kulmay oday aan waxba haysanin oo wiilaaba ah oo xanuunsan, caloosha biyo ugu jirto, cid u maqanna malaha, ceel u qodanna malaha. Run ahaantii xanuunkana waxaa kasii xanuun badan qofka markuu qof garab le uu siiyo uusan haysanin.
Maanta adiga haddaa xanuunsan tahay oo garbahaada la taagan yahay, xanuunkaas waxba uma arkaysid. Laakiin haddaad xanuunsan tahay oo qof adiga aad garabkaaga kasoo muuqda lahayn, dhibaato waay. Marka insha Allahu tacaala, haye adeerow, sidee lagu hayaa?
Wallaahi billaahi tallaahi, feerahii waa ka jirnaa, keliyaha sidoo kale meel i roon ilaa maskaxda hataa sokora qabtaa, hataa waa la yiri kii mana dhiig kara qabtaa. Marka aan saaray tagay saasaa la yidhaha, waxaa la yidhi mana dhiig karaa kugu jiraa la yidhi. Marka lafihii lama macnaa maxabiskan waa lagu tumay, aadaa lagu tumay. Mar horna nin askari ah si fiican igu tumay, anoo biyo wareejaa si fiican igu tumay. Marna waa kaasna maxabiskaa si fiican lagu aruuriyaa, si fiican feeraha laga jujubiyay ilaa keliyaha. Infection weynaadana waa uu jiraa marka waa marka.
Marka biyaha caloosha miyaa misfiiraha waa waxa lagu yiri?
Biyaha waa iska jiraan, biyihi manaa infection ku jiro labaad biyaha marka mas.
Ee daawada marka in yaa kuu maqan?
Daawa wax ii maqan ma jiro. Ani macnaa ani nin wiil laawa aan wax ii maqan ma jirto. Walaalahay Soomaaliyeed, dalka iyo dibadda haddaa jirtiin, inay soo caawinaadiin ayaan rabaa, u baahnaa. Wax hadda yani wax isii hayo haddana is daryeelayo ma jirto. Oday ima joogo, wax ii joogo ma jirto. 60 kal tiro 70 maa kalka tiriyo haya kalka 60 sano waa ii dhamaad, 60 iyo wax la jiraa jira. Marka waxaa rabaa marka maadaama in dalka iyo dibadda walaalahay Soomaaliyeed inay soo caawidaan, inay soo caawiyaan aan rabaa. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka walaalahayga Soomaaliyeed, run ahaantii gargaarkuu iska badan yahay, qofkana markuu wiilaaw yahay dhibaato u qabaa. Marka hadalka anigoona idin badinin oo meel walba aan idin marin, walaalkayna haloo soo gargaara. Asagana waa qof aan wax weligiisa dhalin, waa qof aan qof u joogin, xanuunka kaasaa ka daran. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinka warsugnaaba waa idinka walaalahayga, biidni Illahi alkariim. Waa kaasaa dhanka agoontan waa aragteen, dhanka wadaadkanna waa aragteen. Marka insha Allahu tacaala kheer Allah idin siiya, gacantiina tiisareysa Allah ka dhigo insha Allah. Marka waxaa idinka sugnaaba waa jawaabtiina insha Allah. Asalaamu calaykum.
Warwarka adduunka lagu waari maaye, wacdiga adkeeya. Muxamed ya Muxamed, Muxamed ya Rasuulallah, Muxamed shafiic الأمة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Sheekayar, waxaa idin leeyahay Ramadaanul Kariim. Ramadaanka kusoo dhawaada, bishii barakaysneyd, kheyrkeeda Allah na siiyo insha Allah.